Ah dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Dadka yaryar waxaan ku sameynaa mashiinada yaryar aan ku sameynaa oo loogu talagalay mataqaanaa dadka yaryar inay mataqaanaa loogu sameeyo, sida carruurta iyo kuwa carruurta mataqaanaa xoogaa ka weyn. Dadka waaweynna mataqaanaa waxaan u sameynaa mashiinada waaweyn ayaan ku sameynaa. Physical therapy-ga waa qayb ka mid ah mataqaanaa caafimaadka qofka markuu stroke ku dhaco ama epilepsy ku dhacdo ama lug iyo gacan dhacdo ama gacan dhacdo ama all joints ay xanuunaan, wuxuu u baahan yahay wax la yidhahdo physical therapy. Marka Nuureyn waa markii ugu horreysay oo xarun noocan oo kale laga furo mataqaanaa gobolka Banaadir, special Muqdisho. Waxaan leenahay mataqaanaa waa xaruntii ugu horreysay oo kaa qabtiri doonto not only mataqaanaa in physical therapy lagu sameeyo, isla markaana lagu siiyo medicationkii loo baahnaa physical therapy-ga ama rehabilitationka. Waxaa meeshaan noogu xaadir ah macallimiin loo tababaray physical therapy-ga ama mataqaanaa rehabilitationka. Norain waxay u taagan tahay in ay caawinto qof alla qofkii u baahan physical therapy ama rehabilitation, qof walba si u yaqaano waay. Marka maxaa ka mid ah waxyaabahaan samaynayna? Waxyaabaha aan samaynayna waxaa ka mid ah massage-ka, oo qofkii massage loo sameynayaa. Qofki waxaa loo sameynaya xubnihiisoo dib loo mataqaana loo dhaqan celiyo. Waxaa loo sameynaya qofka wax la yidhahdo physical therapy, jimicsi. Qofka waxaa loo sameynaya mataqaanaa wax la yidhaahdo mataqaanaa socod barad. Qofka hadduu socodka ku dhumo kale, socodka ee dib loogu toosiyaa. Waxaa jiro birooyin loogu talagalo physical therapy-ga oo qaarkood meeshaan ay ka muuqdaan. Ayagana tababar ayaa loogu sameynaya qofkaas. Maalintii waxaa loo sameyn doonaa insha Allah 60 daqiiqo ama 60 minute. Wixii su'aalaha qabtiin waana weydiin kartiin.
Oya, xaruntan inaad furto maxaa ku dhali laftirkaaga?
Xaruntan waxaa nagu dhaliyey markii aan ogaanay dad fara badan oo Soomaaliya ama Muqdisho oo ku dhacay stroke, cudurka la yidhahdo stroke, ama dad badan oo dhacday lug iyo gacan, ama dad gacantii mataqaanaa shaqayn weysay ama lugtii shaqayn weysay, ayaan waxaan u baahanay xarun loo diro. Marka waxay noqotay baahidii wax adag. Marka waxay bilaabatay in aan mataqaana hindisno 2 sano ka hor, kun sagaal 2 sano ka hor. Markaas waxay nagu dhalatay in mataqaanaa 2013-kii, 2012 iyo 14-kii, 2014, 2013-kii, in aan isku dayno in aan furno xarun yar oo aan dadka dhaqan celin ugu sameyno. Saa daraaddeed insha Allah maanta ayay suurtagal noqotay.
Waayahay, Muqdisho way weyn tahay, degmooyin badan ayaa jira, dadkana ay rabaan inay ka faa'iidaystaan xarunta noocan oo kale. Marka inta ma ku koobnaanaysaan mise meelo kale ka furaysaan?
Mustaqbalka waxaan jecelnahay Norain Physical Therapy and Training in aan expansion ku sameyno marka ugu horeyso degmooyinka u dhow degmada Howlwadaag. Hadda waxaan joognaa Maka Almukarama iyo Sayidka degmada Howlwadaag. Waan jecelnahay degmada Madiina inaan tagno, degmada Cabdicasiis, degmada Xamarweyne, ilaa iyo degmooyinka dhan oo gobolka Banaadir, Hurwaa, Suuqa Xoolaha, kulli, Suuq Bacaad, Yaaqshiid, dhammaan degmooyinka dhan.
Qiimaha meesha kuma daran maxay muxuu yahay qiimo ahaan?
Physical therapy-ga waxaan sameynaynaa insha Allah qiimaha ugu yar oo qof mataqaanaa meesha waa non profit organization, wax faa'iido badan ay keenaysa male, laakiin qofkii mataqaanaa qiimaha ugu yar oo qof physical therapy loogu samayn karo ayuu ku imaan doonaa insha Allah. Waa non profit organization. Cost sharing wax la yidhahdo bis ay bixinayaan, cost sharing oo ah mataqaanaa lacagta ku bixaysa shaqaalaha iyo mataqaanaa iyo service keliya.
Waa tahay, dumarka oo kaleeta ma ugu tala gasheen qeyb jirka loogu
Physical therapy qof kastoo xubintiisa, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, waa meel caafimaad ah, waa physical therapy waaye. Qof kastoo xubnihiisa taranka, macnaha xubnihiisa mataqaanaa jirdhiska ee wax dhibaataa ay soo gaareen ayaa meesha dhaqan celin loogu sameeya. Afka qalaad waxaa loo yaqaanaa rehabilitation.